Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Haddaan tusaale u soo qaato nabad sugidda, waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalan ku daraa maanta. Marka horta far soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi la 5 bil ka bacdi qofkan far soomaali qorin ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob shaqo oo asluub ay leedahay askari ama sarkaal taagan oo jaad cunaya asna ciidanka waa laga saaraa. Labo. Tan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin dad oo dembiyi soo galay oo lagu leeyahay xuquuq dad kale iyo xuquuqdii dowladda oo maxbuus ah oo xiran ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa la rabaa. Marka qofkan jallaad khamiis xafidin 3 5 bilood kadib, haddiib ani aan joogo meeshan, waa iskaga tagaa asluubta. Aniga 10 sanaan banaanka fadhiya, intaas researcher ahaa, wax leen baaraya, jaamacadleen ku jiray. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta, asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Hal arrin ha iga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata moogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Aniga dadka waxaan ahay qofkaan fiirnaa gadaal ma fiirna ani dadka, laakiin gadaal fiirnaa. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa, irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaan 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegaya aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa, marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Wallaahi cuquubada idin haysto wax kale maa, gudaha waay, gudaha waa lagu baaba'san yahay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsantiin wax yar. Saddexdii bilood xagga aan xilka ku magacaabnaa meesha ani aan joogo, waxa oo isluub aan ii imaanayo oo dacwoonaya markaan arkay, xataa 2 sano ma la xallin karno. Anna weli xilkii ma qaban, lama rabo. Kolley waxaan magacaabi doonaa hoggaan ka cabashooyinka la dhahayn magacaabi doonaa. Wax la xallin karana ma aha, laakiin procedurekaan maraynaa in oo wixii cabasho la qabo la dhegaysto. Cuqdada isu qabtaan saraakiishiina, weliba saraakiisha sare isma rabaan. Ani waa ii fududa, waxaa waaye dowladdu waxay ii soo dhibtay warqad cad, waxaa rabta ku soo qoraa leedhaha. Marka yay dhicin marka inaan asluub dhan qaado meel kale geeyo oo asluub cusub samaysto, mid cusub hadda la bilaabo, yay dhicin. Laakiin waa u socotaan idinka hadda. Yani markaad ka soo gasho checkpointiga fiir, inta qofaa taagan, inta qofaa qorigaas, inta dukaana ka furan, inta kan waay, adi intee soo gashaa is leedahay.
Wax ma ka bedeli karnaa mise may waay? Ana waxaan aaminsan waan ka bedeli karnaa. Maxaa ugu fudud waan ka bedeli karnaa? Waxaan ka bedeli karnaa hadda markaan xafladda ka baxno, aan dhulka le qaadno, waraaqahan dhadhacile aan qaadno, ilaa checkpointiga aan tagno. Darajadaa iska dhaaf, darajadaa iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo koobaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.